بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم.
على نبي المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Anigoo magacaygu yahay Cabdillaahi Maxamed Cabdikariin, kana tirsan groupkan form two-yada sameynay periodic table, ama waxaan groupka inta u qaabilsan oo nagala hadli doonaa periodic tablekan intii elements u qaadi karo. Horta periodic table wuxuu ka kooban yahay, sida loo sheegay, sida horena loogu sheegay, inuu ka kooban yahay S block iyo D block iyo E block iyo F block oo afar block markaas. Haddaba wuxuu ka kooban yahay oo kale toddobada period ee sida u hurda, yacni san isku berber yaalla. Haddaba intuu ka kooban yahay waxaa weeyaan period one-ku wuxuu qaadaa laba elements. Period one-ku wuxuu qaadaa laba elements. Haddaan period one-ka sa kasoo gudubno, period two wuxuu qaadaa laba S block-ga iyo lix P block-ga. Lixda iyo labadaa marka laisku soo geeyana waxay noqonaysaa sideed. Isaga period two iyo period three guba waxay markaa ka kooban yihiin sideed element iyaguna qaadaan. Period four iyo period five sidoo kale iyaguna waxay qaadaan laba S block-ga iyo lix P block-ga iyo 10-kan D blockta ee imika nagu soo biiray. Marka period four iyo period five, marka saddexdaa block ay ka kooban yihiin laisku soo geeyo, waxay noqonayaan 18 element. Ugu dambeynta haddaba period six iyo period seven iyagu waxay noqonayaan laba S block-ga, 10 D block-ga iyo lix P block-ga. Waxaa daba ardayda qaldaan badanaa waxaa ku iyada raacsan oo inta kala dheer tahay F blocktan, oo ay dadka qaaraanan talo xaggee loo tirinaya F blockta. Kana waa period six, kana waa period seven. Maxaa kan baa lagu dhex tirinayaa laba S block-ga, 10 D block-ga, lix P block-ga iyo 14 F block-ga. Markaa period six iyo period seven waa 32. Haddaba markaan soo saarayno majmuuca intaasoo godood ay qaadayaan, markaan niri periodisku intaasoo xabay qaadaan, kan waa hal period oo quraata, marka waa laba. Sideedan waxay ka dhaxaysaa labada period. Marka waxaan kusoo dhufanaynaa saan u helno labadaba laba. Laba sideed markaad kusoo dhufatidna waa 16. Period four iyo period five-na waxaa ka dhaxaysa 18 kan oo mid walaba 18 elements baa ku jira. Haddaba saan usoo saarno labadanba marka laisku soo geeyo intay haystaan waxay noqonaysaa labaan kusoo dhufanaynaa 18. Laba sideed marka lagu soo dhufto waa 16. Halbaad haystaa labada halka marka lagu soo dhuftana waa laba iyo halka haystay saddex. 36 elements buu qaadaa period four iyo period five kuna. Period six iyo period seven waxaa ka dhexeeya numberkan 32. 32 wuxuu ka dhexeeyaa seven iyo six. Haddaba saan soo saarna six iyo seven marka laisku soo geeyo totalkooda, waxaan kusoo dhufanaa 32-kan, labaan kusoo dhufanaa. Laba laba marka lagu dhufto waa afar, laba saddex lagu soo dhuftayna waa lix. Saas wuxuu ku noqonayaa in period one uu ka kooban yahay laba elements, period two iyo period three ay ka kooban yihiin 16 elements, period four iyo period five na ay ka kooban yihiin 36, six iyo seven na sidoo kale 64. Intaa marka laisku soo geeyana waxay isku noqonaysaa 118 elements inuu qaadi karo periodkan anagu sameynayna. Haddaba dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay arkaan periodic table ka kooban inkoo kale 102 elements, 106 element, 110, 118 iyo meelahaas. Waayo arrintaana waxaa keentay waxa weeyaan inta dambe period sevenkan ee waxaa yidhahdaa waa incomplete, oo yacni iskuma waafaqsana dowladuhu intan dambe, oo qaarna bar bay ku darbahayaan waxaba wada tiriyaan, qaarna bar bay ka reebaan. Oo sidoo kale intana waxaa ciladu ku keentay iyo meelahanba in ay dad soo saareen. Sidoo kale hadalkaygan waxaa kusoo gunaanada insha Allahu tacaala oon u sheegaya dadka baalka chemistiska inay samayn karaan si ay dadka qaar u sameeyeen elements, oo elementska qaar ee period seven ay ku dari karaan incomplete, oo magacooda u bixin karaan, magaca dilkooda u bixin karaan. Same oo kale nin Xasan la yidhaahdo oo sameeyey, soo saaray elements oo elementkii magaciisa ku daro hassinium la yidhaahdo, iyo imkoo kale europium iyo americium iyo francium oo ta ugu khatarsan iyo waxaasa.
Oo dhan oo dadkaas intay soo saareen dalalkoodii u bixiyeen oo dalkoogii lagu dhiganayo magaciisii wadamo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku hanweynay imka markaan sawirnay intan ina soo heli doonana elementska maqan ee incomplete. Insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdishakuur Jaamac Cabdilaahi oo ka tirsan chemistry groupka. Waxaan yar sharxi doonaa maxay baalkii labada period, period 6 iyo period 7, oo ardaygaasi yidhi waxay qaadaan 32 element bay qaadaan period sixka iyo period sevenka. Waxaa lagu soo daraa f block oo waxa weeye maxay baalkii 18 element iyo afar iyo maxay baalkii iyo 14 column oo f block ka tirsan. Isugey markaa waxay noqonayaan 32. Marka mid kastana labadooda waxay noqonayaan 64. Marka xaggan element baa kusoo hagaaga, maxay baalkii yahay proton numberkiisu 57. 57kii. Marka waxaa laynooga baahnaa inaynu sii wadno aynu element proton numberkiisu yahay 57. Marka 57kii hoos baynu soo dadegnaa, waxaynu imanaa f block periodka six, period sixka. Marka 57kii xaggan aynu ku qoraynaa, xaggii sare baynu kasoo daadegnaa t block 57, 58, xaggan aynu kasii wadanaa 59. Xaggaa markaa wuxuu noqonayaa element proton numberkiisu yahay 71. Deedna 71, 72 waxaynu imanaa xag, waxaynu kusoo noqonaa xaggeenii hore aynu imanaa 72, 73, saasaynu sii wadaynaa. Xaggana waxaa imanayaa markaan saa soo wadno, aynu soo wadno 88, 89, xagganu imanaya. Markaa hoos baynu soo daadegnaa. Markaa 9 89 waxaynu imanaa f block. Marka bartaasaynu kasii wadaynaa 89, 90, waynu soconnaa ilaa aynu gaadhno 103 oo xaggan degaya, 104. Marka xaggan aynu imanaa oo kor baynu soo noqonnaa 104, 105, bartaasaynu kasii wadanaa ilaa aynu gaadhno 118ka element. 118. Intaasaan kusoo koobi lahaa.